Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa boqolaal ka mid ah shacabka ku nool caasimadda Hargeysa waxa uu munaasabadda Ciidalfidriga uu kula tukaday garoonka Masallaha ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Kadib markii halkaasi salaaddii ciidda lagu tukaday, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa khudbad ka jeediyey, waxaanuu shacabka u soo jeediyey inay iscafiyaan. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka warramay kaalmada loo fidiyey dadkii ku barakacay suuqa Waaheen.
Maanta waa maalin maalmaha ugu islaamka, maalmaha ugu weyn, ugu qiimaha badan leh. Waa ciiddii Ciidal Adxa, innagoo soo marayn bishii barakaysnada Ramadaan. Waxaan marka hore halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, diba iyo guda meelu joogaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynoo gaarsiiyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqaal haynoo gaarsiiyo. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa in Ilaahay nabad inagu soo gaarsiiyey innagoo caafimaad qabna, ciiddii barakaysneed Ciidal Adxayna soo gaarsiiyey. Waxaan kaloo Ilaahay uga mahadnaqaynaa in kuleylkii badnaa iyo roobla-aantiina haysay inaan maanta in badanoo dal ka mid ahi oo Hargeysa kow tahay ay ku ciidayso qabow iyo roob iyo biyo ay ku ciidayso. Taana Ilahay baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa abaartii na soo haysa kullayd inta aynan heli roobkana, waxaan Ilahay uga baryaynaa in Ilahay intaa hadheer roobka gaarsiiyo dhammaanteed, uu roobkaasi wada gaaro, Ilahayna abaartii inaga soo jebiyo, inaga reebo ayaa Ilahay ka baryaynaa. Ummaddu waxaa la yidhi Ilaahay qoom lama duleeyo ilaa isagu maaragtay la yimaado, inuu isagu maaragtay xumaan la yimaado mooyaane. Waxaan u baahannahay, sidaa sheekhu sheegay, in quluubteenna isku furno, in ummadda reer Somaliland iswada saamaxdo, ina maaragtay wanaagga isku hambaleeyaan, ina kooda maanta jiifa ee xanuunsanaya ay booqdaan, akhlaaqiyaadkaa wanaagsan laga wada yimaado, inaan iswada cafino oon caloosha isku furno. Wuxuu Ilaahay noo gargaarayaa oo barwaaqo inoogu filan oo waxa guud bayna deeqee, wax gaar inama deeqee, innagoo sidii Ilaahay ayis Qur'aan ku yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Xadhigga Ilaahay inaan wada qabsanno, haddaynu meel wada jeesanno, wax alliya waxayna maaragtay noor joogsanayay ma jiro. Waad arkaysaanoo dhibtii abaartii iyaduna haysa ayay dhacday, dhibtii suuqii Waaheen oo suuqii ganacsiga wadnihii Hargeysa. Isku duubnaantaan samaynay iyo dhaqaaqa annaba waa dhaqaaqnay. Waad la socotaan halkaynu wax mareyno iyo sidaynu wax iskugu dubaridnay, iyo in bil intayna gaadhin aan dadka intii u jilicsanayd aynu waxoogii siinay. Taasi waxaa ku timiday waa hawsha dhan loogu wada jeedo, mas-uulka ilaa ka u sarreeya ilaa ka hooseeya loo diyaar garoobay ee ummaddii dhibaatadu gaadhay sidii wax loo cawd celin lahaa. Qaybtii kalena markii labaad waad ogteen, la socotiin in la cawday wixii la hayey. Waxaa lagu cawdayay weli wixii dibadaha iyo jaaliyaduhu inta badan weli inama soo gaadhin, way maqan yihiin. Waa intii xukuumadda iyo jaarasheenna iyo ganacsatadeenna barakaysan ka timiday ee isku tashigeenna ahayd iyo iminka ilaa hadda lacag 8 milyan iyo jarjar dollara lagu cawday dadkii maaragtay dhibaatadu gaadhay. Mar walbana waxaanu heeganahay ama u diyaarnahay in madaxweyne, dhammaan xukuumadda iyo dowladda kala duwan, in dadkaasi wixii loo qaban karo loo qabto, lagana daayo dadkeena meelaha tuhunka beenta ah ee isagu waxba qabanayn, waxna ku darsanayn meesha, haddana dadka tashwiishka kugu carraa ka furaya. Dadkaasaa loo maqan yahay, cid kale looma maqna. Haddii la dhisiyo suuqii, suuqii dib baa loo dhisay insha Allah, suuq wanaagsan baa loo dhisi. Waxaase ummadda reer Somaliland looga baahan yahay inay ummadda ku isku garab istaagaan wanaagga la qabanayo, wixii xumaana aynu iska reebno. Taasayna saaran. Aad iyo aad baan mar labaad hambalyo u dirayaa shacabka reer Somaliland dhammaan meelu jooga, dibad iyo gudaba. Hambalyo, hambalyaa lahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay sanadkiisa khayrka inoogu gaarsiiyo.
Siciid, magaalada Hargeysa.